Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa shir looga hadlayay badqabka iyo tacadiyada saxaafadda Garowe uga furtay wariyaal ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Kayse Muuse Cali.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashiga warfidiyeenka Puntland iyo ilaalinta tacdiyada ka dhanka ah warfidiyeenka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida wariyayaasha Puntland oo ka kala yimid gobolada Puntland, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland, gudoomiyaha ururka warfaafinta Puntland ee MAB iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Burhaan Cawil Daahir oo ah macalinka tababarka bixinaya labada maalmood ee kulanku uu socdo. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, Faysal Khaliif Bare, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka, isagoo sheegay inta uu kulanku socdo in laga wada tashan doono badbaadada warfidiyeenka Puntland.
Shirkan waxaa ka soo baxa waxaa loo fasiri doonaa tababaro mustaqbalka dhow la rajaynayo in ay ku soo biiraan saaxadda warbaahinta Puntland, iyadoo oo dhinacyo badan laga eegayo badqabka waryaha. Badqabka waryaha keliya maaha in la yidhaahdo goob dagaal markaad joogto xabadda ka gabo ama sidan yeel. Badqabka waryaha waxaa ku xeeran waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay xitaa aqoonta ay wariyayaashu u leeyihiin minadaha kala duwan ee ay tabinayaan. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah siyaasadaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan warbaahintu, gaar ahaanna markay noqoto waaxda tafatirka oo ah waaxda muhiimka u ah in ay ka qayb qaadato badqabka waryaha.
Maxamed Yuusuf Cali, gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadda ka jeedisay madasha wadatashiga warfidiyeenka Puntland, ayaa sheegay in ka xuquuqul insaan ahaan ay ka hortagayaan in lala fikado dembiyada laga galo warfidiyeenada Puntland.
In suxufiyiinta dembiyada laga gala aan lala fakan, arrintaasi waxay u baahan tahay waxa weeye in la yidhaahdo in loo sameeyo maaragtay waxa la yidhahdo qareemid. Annaga haddaynu nahay hay-adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland, shaqada ugu horeysa aan qabanayno waxay tahay inaan u qareyno in dadka dembiyada ka gala saxaafadda ama suxufiyiinta inaysan la fakan dembigaasi. Sidoo kale waxaan dib ugu noqonaynaa xeerka saxaafadda Puntland. Ilaa xeer baynu leenahay shuruucda ka mid ah oo shaqaynahaya oo ay tahay inaan kusii shaqayno inta waxa aan ka tuhmayno ama inta waxa aan maaragtay ka odhanayno war halkaa laga bedelo laga bedelahayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo kulan looga hadlayo wadatashiga warfidiyeenka Puntland iyo badqabka tacadiyada ka dhanka ah warfidiyeenada Puntland. Waxa uu ka hadlay xeerka warbaahinta Soomaaliya oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in wasaaradda warfaafinta Puntland xeerkaas ansixintiisa aysan ka qaybgelin.
Runtii xeerkaa marka aynu dib u eegno, dee annagu horta marka hore wasaarad ahaan iyo Puntland ahaan iyo gobollada xitaa oo kale Soomaaliya kama ay qaybgelin. Mid ay samayntiisa wax kulahaayeen ma ahayn, mid dowladda federaalka soo samaysay buu ahaa. Hirdan badan baa ka dhacay, doodo badan baa ka dhacay, ilaa madaxweynehay gaadhay Puntland baarlamaankeenna. Waa run oo sharcigu waa gatewayga meel walba laga galo. Soomaaliya sharci saxaafadeed way u baahan tahay, xeer kastana way u baahan tahay. Sax bay ahayd xeer in la sameeyo, laakiin in cidi iskala meel dee iskala gasho dastuurka dee federaalka wax khalada bay ku ahayd.
Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.